Qofaan Rashta ahayn kuu turjumiyaan kulo Rashta ma asaa i qayaanayaan, ima qayaanaya. Dadkan maalat qoftaa jecesha way kugu dirayaan. Soomaalidan isku dir. Hadda habeen dhaweyd ay tahay igu dira moogtahay. Wallaahi bilaahi taala, ani Soomaaliya nintaas waa jeclahay, ii dhaafa, ma fahanteen? Ha igu dirina, ha igu dirina. Ma qaldano isaga, ma xumo, ma qaldano, ma xumo, wiil xun maahan, waa jeclahay, anaa jecel isaga, ha igu dirina. Haddaa live la soo qabsado, hadallada oo i dhaho qalad ha u turjumnina, ha iisoo qorina qacaw taayarsiiye ninka, qacaw taayarsiiye ha iisoo qorina. Taas ani waa jeclahay ninka, ma fahantee? Qacow taayarsiiye iyo saanow taayarsiiye iyo waxaas iska dhaafa, iska ilooba. Wax qac la iska yarsiinaya ma jiro meeshaan. Soomaalida waa dadka taliya arki tirin qof qofta la jecel ku qanacsan. Hadda fiiri, haddaan live intoo soo gala aan soo qabto sootootu fura, haddoo i furana maxaa diiday inaan jeclaado? Jeceelta iyo furiinta fiiri, jeceelta iyo furiintu labay tala yihiin. Inuu ifuro waa odahay, of course, of course, of course, laakiin jeceelta iyo furiinta waa labo. Qoftii inaad jeceshahay iyo inuu ku furo labay tala tahay, taas ogaada. Ha qasab maaha labada qofood hadday isfuraan inay iswasaan, ay sare isla seexdaan, qasab maaha. Laabta qofta haddaad jeceshahay aragtidiisaa rabtaa, inaa la joogjoogtaa rabtaa, inuu kuu muuqdaa rabtaa, laabta inaa is-aadgelisidaa rabtaa. Xataa haddoona ku wasin, wasowdiisa ma rabtid inaa isku tagtiin oo isku waswastiin, ma xiisuhu ma qabtid. Tiriya ha kuu muuqdo meeshuu asaga ka dhow yahay, joogjoog, laabta ku qabo sida cunug bibiyaa dhasha camal, saas u qabo, saas saas u hayso. Haa, saasaa macaane. Maxaa adi maxaa ku falay wasowdiisa? Ilaa markaa isfurtiin, haddaa isfurtiin martuu ku wasale dembi dhacaa maho, sino naqanay maho. Laakiin haddaadba u niyeysata waran oo u niyeysatid le inaad laabta le ku qabatid ilmaha yar maanta cunugaa dhashay maanta waxbaad ku samayn kartaa? No, tilihi waxaa samaynaya waa shuminee, laabtaad ku qabsanee, aragtidiisa maantana waa la joogjoogtidaa rabtaa, saas waye. Marka saas waaye. Midda kale abaayo, walaahi dadkan xaasid waaye. Fiiriya, markaa isku dhacna Rashta oo ismuruna, dadkan way caynayaan, way aflagaadeynayaan. Haddana adigii maalin dhaxaas adaa iga codsada, qofka u horeeya oo markaa isbaranaynay adaa iga codsada inaan is aragno. Hadda ceeb maaha muta, wax ceeba maaha muta. Xabrihii way soo boodeyna, ninkii wayba caayeen, baan u jawaabi rabo, way caayeen. Ila qofta haddaad jeceshahay, hadduu ku dhaho adaa iga codsaday, adaa isoo raadsaday, ceeb baa inta lagu qoslaa la dhahaa anaa ku soo raadsaday, anaa ku jecel adi. Intaas asaga xataa hadaltaata dhuma haddaa saas ugu jawaabto. Haddaa dhahdid haa anaa ku soo raadsada walaal, anaa ku jecel, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa qoftii inuu xishoodo oo hadalta ta dhumo. Marka qalad hadda saas u weyn maana. Wallaahi ani diba dadkaas ay ugu diro maalinta iga waalwaala maane, dibaa u fitiri hadalkaas oo dhahay inuu hadal weyn ahayn, hadal qof lagu caaya ama lagu tala taga ama laisku xanaaqana uuna ahayn. Waayo adaa kulanteena u horreeyey iga codsado, ceeb maaha. Ninkii naagta labadooda qof baa codsado in la sarto, ceeb maaha. Laakiin waxaa iiga daran la hooyo, waxaa iiga daran mataqaanaa, iiga darnaa naagaha caynaya, waryaa gabadha ha bahadilin saani, dadka meesha i saarnay wiilka caynaya Rashta. War Soomaalidana walaa wiilkaas asay dadkan xaasidiinta le na tala wado, walaa bilaa reer TikTok leh na tala waday, ma fahantay? Ninkan teeda tale owlaadna waa isku dhalaynaa, owlaad waa isku teen dhex jirtaa, ma darata, because hal maraa uru qaaday. Haa, marka dad isku dhalaayo isku dhali karana waa nahay, laakiin dadkan yaa dadkaana ta dhaqmi la'anaa, ma fahantay? Dadkan nacaladaaya maarata media ku jiro baa ta dhaqmi la'anaa, ayataa isku keendirayaan, ma fahante? Wallaahi waa la yaabay bini'aadankan, waa ta yaabay. Waxa waa la yaabaysaa siday dadka ula dhaqmayaan, siday u dulminayaan. Adiga dhanaab isla yaabayaba, waa wax lala yaabo ya. Wallaahi wiilkan maalintaa isbaranay, dadka dad isjecel ma arki karaan. Hadda Rashta waxay arkeen nin dhallinyaraa oo ii qalmo inuu yahay arkeen, oo wiil yaroo dhallinyaraa oo isku maaragtay isku soo baxeen. Ilaa ani motaa nimanta dooqaygaa baa raadsadaaye. Ani ninoo nin mataa ma rabo, oday oday iyo waxaas ma raadsadaani. Ani waxaa raadsadaa nimanta dooqayga, ninta ii qalmo, isdhihi kara maaragta wuu kuu qalmaa.
Maaragta saasaa raadsadaa. Ani wallaahi waa jeclahay. Hadda hadaa xataa Jarmalka ka tagi la'aantiisa see u noolaana? Isagaa ka fogaanaa soo maaha. Waan ka fogaanaya walaal. Teeda kale nin kale hadaa aada xataa rashti waa ka fogaanaya. Asi mastiin waa dhow fitira. Ah. Wallaahi rashta waxaa uga fitiraa mataqaanaa sidii cunugaa dhala camal, hooyo cunuga dhasho camal maaragta. Hooyada cunugee dhasho hadday inay baxda rabto ama meel kale inay aada rabto, waxay ka fitiraysaa soomaali cunugaas waxa u dambeey doono. Saasaa uga fitiraa walaale. Waxaa uga fitiraa sidii qofaa dhala camal oo waxaa isleeyahay haddaad ka tagto ama aad arti weydaad tala fogaatiin ama waddan kale aad tagtid ama aad nin kale aadid oo nin kale waqti aad guursatid ama aad is aragtiin, maxaa u dambeey doono? Waxaa isleeyahay ama fitiraa ama murugoodaa ama maaragtay ah. Wallaahi bilaa ilmo yara camal ilaahayo. Wallaahi naagahan dhan hadda rashtay rabaan, waayo naag walba way ugu dire ba qaladay ka fahantay ma garata. Iita nimantooda in lagu dira ma rabaan, ma fahante? Ninta nimantooda way rabaan, laakiin inay saaxiibtay inay ugu diraan rabaan, ma fahante? Yaa haa, inay saaxiibtay ugu diraanay rabaan, ma fahante? Haa, xaasidiin waay abraha, ma fahante? Nin la'aan inay dhigaanay rabaan. Midda kale ani waa jeclahay, ani ninka walaal waa jeclahay wallaahi. Hadda fiir, been kuush ma idiin sheegayay. Hadda ani meel dheerdheer waa aasa taraa, wadan kale waa aasa taraa. Niman hadda niman badan ay soo wacaan waa u tegi taraa, waa awoodaa. Laakiin abaayo ma aqaan sababta, ma aqaan rashta sixir maa laygu akhriyay, ninkan muxuu igu akhriyay ma aqaan. Markaa is dhaho bax ama maaragtay nin kale shutaansee la kulan. Hadda maalin dhaxaas nin baa igu yiri waa is arkeenaa. Iyo midna intuu soo wuxuu yiri style faranta foora deganaa ii imo, idhaa baarliinka soo tag ii imo. Waa awoodaa hadda inaan u tago, laakiin aniga ma aasan jirin. Waxaa is leeyahay haddaa nin kale u tagto oo soo duuduubtid, rashta wuu arkayaa, rashta keligiisoo noqonayaa, cidloo noqonayaa. Saasaa is leeyahay walaal. Aniga dhan beerta i badbadaayo, ma aqaan sababta. Taasaa isku arta Soomaaliya. Waxaas maxaa waa? Ma jacayl baa mise waa nacayb? Ninku furay ama ninaad tala tagteen adiga inaad ta tagto mta fitir lahayd, walwal makuu qaba lahayd inaad qof tala aado? Walaalay ma aqaano. Ani dhan waxaas leeyahay haddii oo aad ninta ta tagtid oo maaragtay qof tala aadid ama murugoodaabaa islee baayo suu u fitira ama bidaarta soo baxdaabaa islee. Yaa taasaa isku artaa baayo. Maxay tahay waxaas? Waxaan isleeyahay mataqaanaa hadda ninta wallaahi niman badanaa isoo waca wallaahi oo Snapchat waxay igu dheheen laba nin saddex nin camal waxay igu dheheen stylaas aragno, saas ay igu dheheen. Hadda waa awoodaanaa u taga nimankaas, laakiin aniga waxaa isleeyahay haddaa nin u tagto ama casho la soo cunto ama qada la cunto, rashta soo dareemaa baa isleeyahay. Yaa rashta soo dareemaa baa isleeyahay. Walwal baa ahaayo. Wadan talo haddaa aadane waxaa isleeyahay wadantii asi uu joogo waa ta dheeraatay. Ani ma aqaan sababtaas, sababtaasaa isku arkay. I don't care, walwal baa dareemayaa. Waxaan ku dhahay ninka waa tala tagnaa ku dhaha moo amaan siyaa ku dhaha soo maha. Okay, marka abaayo niman badan ay soo wacaayo inaa is aragnayga codsanaayo ama anigii dee maaragtay masaarteena istaahli dhahayo, qaarkood noo imaw, qaarkood annagaa ku imaanin. Abaayo haddana waxaa isleeyahay rashta haddaa nimantaas la kulantiid rashta soo dareemaa ilaa wuu arkaa moogtaa nimantiina soo duuduubaa laga yaabaa moo ninkii wuu arki karaa soo maha. Marka waxaa isleeyahay abaayo way soo dareemaa baa isleeyahay abaayo. Abaayo teeda tala hadaa baxo waxaa isleeyahay ama fitiraa wadanta uu jooga haddaa taga hadda ama fitiraa baa isleeyahay. Aba maxaa waa taasaa qalbiga ii jirta dhan cabsi cabsi maxaa waa baa?
Isaga waxaa waaye jacayl waa isdhihi karaa sababtoo ah qofkan waa kala tagteen, xasuuso badan oo weli kuugu jiro, hadda waa cusub tihiin, kala tagiina wuu cusub yahay, ma fahante?
Marka dareenkii iyo jacaylkii oo xaggiisa weli kuugu jiro kaama dhamaanin. Xataa ka cabsanaysaa inaad nin kale is aragtiin, inuu asagu arkaa ka cabsanaysaa. Yani weli waxaa waaye asa dareen u haysaa. Ma fahanti?
Maya, inuu si arta mutabaqaya ifaan hadda waqtiga si fiican u dhow. Waxaa ku dhahay ninkan hadda Jarmal tarfaad badan ay u haysto, nololaa ku qanacsanaa kuma jiri, saasay tahay inaan ka taga waa rabaa, laakiin asagaa joogo xaslee marka baayo culays dareemaa, xanuunaa dareemaa asagoo jooga maana xaslee mata tegi kartid aslee walwalaa dareema xaslaa si maa ka fogaanaysaa, waayo maalin walba waxaa farxadii ah inuu magaalada ila degan yahay aan aroortaayo. Laakiin waxaa isla hadaa waddan tala aadid qoftii mise arkaysii soo maaha dib dambo waa tala dheeraateen.
Dabcan mis arkaysiin.
Haa baayo, haddana Jarmalka niman badanaa jooga oo is aragnay ugu dhaheen. Haddaan nimantaas u tegi lahaa ama is arki laheena baayo, waxaa is leeyahay ama u aragiyaa idintoo adoo nin la kulmay ama hadhowna soo dareemaa baa is leeyahay baayo. Baayo markaa ta taga waxaa is leeyahay hadhow waxaas soo dareemayaa markaa taa tagtid waddanka aad tala dheeraatid aad ta dheeraatid ama markaa nin kale la kulantid soo dareemaa baa is leeyahay, soo asaga dareemaya ani murug uu hayso. Hadda mii fahantay?
Waa ku fahmay.
Maxaa waa markaa baa waxaas maxay tahay, subxaan Allahi.
Walaahi dee asagaa ma taqaannaa weli dareen haysaa la isdhihi karaa ani, ma garatay? Asagaana ka cabsanaysaa inuu ma taqaannaa mar kale kaa fogaado, ma fahamtay? Haddii la kala tago micnaheeda maahan inuu dhamaado xiriirka.
Maya. Hadda fiiri hooyo, fiiri hooyo cunug yaroo 2 jira dhashay ama cunug yaroo sanad jira dhashay oo naasaheedana irmaan yihiin. Cunugtii markay guri ku xirtay safar dheer aasa rabto, soo cunugtii misdhehayso cunugtii yaa kuu heynaayo haddaad ta tagto. Cunugtii midda kale haddaad ta tagto cidlayso, dad oo kuu haayo waa helaysaa oo walaashaa iyo familkaada hooyadaa kuu hey karto, laakiin haddaad ta tagto cunugtaada murugoo dareemaa. Soo isma dhahayso hooyadaas cunugtaada waa ta tegoysaaye, laakiin murugoo dareemayaa, soo qalbigii ma tashanayso inuu cunugteeda markay ta tegayso uu ooynayo maxaa dhe amuu niyad qalbad jab uu dareemayo.
Ya, richtig.
Saasoo kale hadda ninkan marka waxaa is leeyahay haddaa baxdo ama aa nin kale u tagta ama wadantaba aad ta tagto oo joogo xoogaa qalbi jab amuu dareemaa masle saati fitiri waa soo naqa lahaa mifahmas miyaad adi?
Walaahi waa qalbi jilicsantahay, maasha Allah. Weli qalbigaaga naxariista kugu badan
Baa sababta sababtaas maxaa waaye? Anigu ilaa hadda waa fahmi lahaa.
Anigu walaahi sababtaas waa ka ilma ka ah, waa ka yarahay, laakiin ani jecel isdhihi.
Yah.
Jecel isdhihi karaa, dareena weli u haysan isdhihi karaa.
Jacayl ah.
Haa, iyo dareen maxaa qofkan hadda maxaa ahayd qof wax walba wanaagsantiin.
Fikradaada marka ta dhiiba adna.
Wallaahi aad iyo aad bay u xanuun badan tahay kowdhe.
Fitra waa kugu soo celinaa. Waxaa waaye yacni walaalow wiilkan aan tala tagin rashta maxaan dhahaa hadda hal wadanaa isla joognaa mooye hal magaalo. Walaalow inaa yacni inaan meeshuu joogo ta fogaadaa rabaa ma wadankuu joogo nolol kuma qanacsani inaan iskaga taga waan jeclaa lahay. Ama nin tale niman badan oo taleenta isoo wacoobo idhahoobaan oo Jarmal xataa jooga dhexdooda idhahoobaan istaagaas aragno. Marka nimankaas haddaa la kulmi lahaay ama wadankaan aad tegi lahaay, walaalow ninkan baa ta walwalsanaa. Waxaa is leeyahay haddaa baxdo wadanta la aadid ama niman tale oo hadda isla wadanta Jarmal jooga haddaa la kulantid oo shubaansatid oo casho la soo cuntid ama qada la soo cuntid la kulantid ood soo duuduubtid, rashta muxuu dareemaa baa is leeyahay. Cabsi walwal baa dareemaya. Asaga muxuu dareemaa baa is leeyahay. Wuxuu dareemi lahay baa ka boqoobaa. Haddaa wadanta inta baxsan ahana waxaa is leeyahay hadduu ku waayo muxuu dareemayaa? Taasaa walwal igu hayaa walaalo. Maxaa waaye waxaas? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay maxay yihiin.
Wallaahi asiga wuxuu kasbado waa ma garate, aduguna waad dareemi kartaa qofka wanaag buu kuu suubiyey, rashkiisa lajan nin lajan waaye.
Maya, adiga wanaaggiisa iyo wixiisa dhaaf, arrintaasay kula tahay bisaa ku dhah.
Dee arrintaas wax laga xumaado waa ad ahaana qalbi niyadjabay kuugu tahay istaahiley, ma garat?
Maya, ifahan walaal, ifahan. Waxaan ku dhahay adaa hadda matala ka soo qaad qofaa istaqaaneen wanaaga naga xigta matala marka inaad safartaa rabtaa ama inaad qof tala la kulantaa rabtaa, qofta xiriirtiina waa dhammaaday, haddana waxaa tabaqaysaa welwel welwalaa dareemaya marka qoftii oo xiriirtiina naga dhexeeyo horay inaad ka fogaataa rabtid, meesha uu joogay iyo magaaladuu degan yahay hataa arki jirtay, jidkaa ku arki jirtay iyo inaad ka guurtay haddaa rabto, welwalaa dareemaya.
Qof tale oo asaga bedelkiisa booskiisa aa soo gelinaysid inaad la kulanta haddaa rabtan, waxaas leedahay qoftan soo dareemaa saaxiibtaada, saaxiibadaada etisee dareemee. Yacni murud si ayada dareemi laheyd baa murud buu qabanaya markaa wixii samaysatay dib intaad la samaynto baaba tasii murugoonayba adoo wixii samayn. Maxaa waaye waxaas macnaa saasoo kale aan dareemayo maxaa waaye?
Wallaahi wax jira waaye, dad badan ay ku dhacaan. Yacni adi ahaan dee waqti yacni waqtigaa lasla soo qaato soo maaha. Qofkii wuu ku kasbaday, waxyaabuu kuu kasbadaa jiro, ma fahantay? Marka dee adi ahaan waxaad dareemi kartaa qofkan, yacni qofka cusub muxuu kuu samayn doonaa, dee waa ka walwalay soo ma? Laakiin qofka dambe waxa kusoo xasuusay wixii kuu sameeyey qofkaasna, wuxuu ka baqaa qofka cusub waxa adigu aa kala kulmi doontid, ma fahantay?
Adi ma i fahmoosid walaalo, ma i fahmoosid. Dada khayr Allah ku siiye isfahm.
Dadka weydiinaysa maxay lagaaga jawaabayay?
Allah tin qacay yeersin Ilaahay.
Qac kaama yeersin, anigu ay garanay style horaa kugu soo kori jiray, maxaa kaa qaldan?
Waxaa waaye walaalow, qof baa maaragtay adiga kala dhamaanay, wax naga dhexey jireen. Kadib qofkii inaan meesha oo aan la joogay, wadankaa la joogay, inaan culeysa ku dareemay, inaan wadanka ku qanacsanay, inaan iskaga tagaan rabay. Marka qoftaas dartiisa walwal waxaa isleeyahay haddaa fogaato qofta soo dareemaya. Midda kale qofta waa tala tagan, xiriir nagama dhexeeyo. Niman tala ishqaansado oo idhaho istaagna la kulan, cashana la cun, qadana la cun. Nimantii kalena waxaa isleeyahay haddaa isku soo sawirto oo u tagtid ama aa la kulantid oo waqti la soo qaadatid, fiideo ilaa qof caana tahay inay kusoo duubaana laga yaabaa. Fiidiyona maarata kula soo duubaan soo dareemaa baa isleeyahay. Qoftaan aad tala tagteen saaxiibta intii soo dareema, yacni mar walbaba aad tilaab inaa qaadan rabo soo asi dareemi lahay baa ka naqsana, walwal baa ahaa soo dareemi lahaa, sidii hooyo cunugee dhashay oo yar markay safar u socoto ay isleedahay cunugaada hadhow soo dareemayaa, ma ooyi doonaa, ma welweli doonaa, ma nixi doonaa, isku leedahay baa ani welwel ii hayaa. Maxay tahay marka?
Style, su-aasha ma kaaga jawaabaa, ma dhamaysata?
Haa.
Fikirkayga ma ka dhiibtaa oo si gabar walaasha ila dhalatay camal ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Style, horta number one waxaa la man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka markuu ma aragtay asaga naftiisa uu ma aragtay to haddaa naftaada qiimaysid oo qofka ka aamustid oo ka gaabsatid, qofku wuu ku jeclaanaya, ma garatay? Marka waxaan adi hadda aad dareemaysid waxaa laga yaabaa inuu jeceyl yahay, laakiin ana haddaa runta kuu sheego waxaa ku oran lahaa maaragtay qofkaas iska ilow, move samee oo ka guur, telefoonkiisa iska dhilid, asaga dhan iska tirtir, xasuusaha dhan iska ilow. Markaas adiga maaragtay hortaada u socoto, noloshaada wadatid, markaas qofku wuxuu dareemayaa maaragtay to in adigu qof ka guurayta qofkan ka gaaray. Laakiin dadka bilow aadanka oo dhan, Soomaali ma ahan, ajaanibta, qof walba oo bilow aadan adduunka ku nool inta uu arkay in loo baahan yahay weligii saasuu isku macnaynaya, kumana dareemi doono, qiimahaagana ma garan doono. Laakiin maalinta adiga aa qiimahaaga garatid oo qof nool soo noqotid oo horey u socotid oo waxaan kuri noloshaada wadatid oo wax walba qabsatid, qof walba aduu hoostaada u imaanaya, ma garatay? Walaa qof maaragtay to kale, walaa qof xiriir kula leh, walaa qof kaste, ma garatay? Markaan waxaan ku oran lahaa waxaana haddaa dareemaysid waxaa laga yaabaa dhowr maalmood, 7 beri, 8 beri, laakiin waxaan haddaa kusii dhex jirto oo tirahdid qofka mar walba u baana ma ilaawisid. Laakiin haddaa islowsiisid xanuunkaas 10 ilaa 8 beri, 9 beri buu ku haynayaa, inta ka dambaysana waa ilaawaysaa, ma garatay? Markaa ilowdidna noloshaadaa wadanaysaa, hore baa u soconaysaa, ma garatay? Su-aashaas si saxa dadka qaar oo ka gagabanayaan kaagama jawaabeen, laakiin aniga waxaa kuulu taladaas kuu siiyey gabar walaasha ila dhalatay.
Ee aniga cunugaa dhala camalaa u dareemi waabe soo hadal abaaday. Sidee aniga walaal macaan, aniga waxaas aniga Ilaahay baa ii qadaray moogtahay.
Qalbiyey, horta wiilka fikradiisa booska ku jirto hadaan juraan lahay, wiilka fikradiisa waa qaadan lahaa yani. Walaa wax xun kama hadlin. Way istuu rabtaa.
Maya, ma tutuuri rabi, ma tutuuri rabi, laakiin abaayo waxaas maxay yihiin aan ku yiri moogtahay. Ani ma dhihin ka sabar iyo qofta ka fogow iyo ma dhahayo.
Jacayl waay. Jacaylaa ku haayo.
Ee asigii baa ka naxsanaan ku yiri haddaa ani fogaado soo asi dareemi lahaa.
Asi maa ku dhahay maya, asiga maa ku dhahay ha iga fogaan, asi maa ku dheh, maxaa ka dareentay?
Saas Asigi ma
Maxaa u dareemay sidaa?
Si may dhihin, laakiin anaa dareemayo. Waxaa isle hadda fiiri, tasoo qaad abaay meel dhowaa taasiinaa. Hooyo ilmo dhashay ee cunugeeda markay ka tegayso ama markay meel kale ka aadayso, soo walwal ma dareento? Cunugeeda muxuu dareemi doonaa markuu ku waayo? Cunugeeda xanuun noocee dareemi doonaa markuu ku waayo? Soo isma dhehayso yaa?
Haa.
Saasoo kale.
Ilaa adaa dhashay cunuga.
Xanuun saasoo kale u dareemi waa baaya.
Jaceylaa ku haayo.
Ma jeclahay.
Waa jecesha.
Ee otey, maxaa marka, maxaa jacayl waaye dhe waxaas dadka dhan jecel waaye.
Haa, waxaad dareemaysid asiga laga yaaba inuu haddii hadaa tagtid, haddaa joogtid oo kala jecleynaa laga yaabaa, laakiin adigaa jecel, adigaa cabsanaysa inaad ka fogaatid, asiga ma aha.
Sax. Maya, aniga waxaa u cabsanayo inaan ka fogaado waa rabaa, laakiin yacni isle haddaa fogaatid asi muxuu dareemaa? Soo noqon doonaa? Murug nuucee dareemi doonaa?
Hadda maxaa ka aragtay adi asiga?
Ya?
Maxaa ka aragtay?
Isaga?
Haa.
Isaga walaa waxaas hataad ma dhihi kariyo, waxaa taad ma jiraan, laakiin
Waayaa u leedahay marka waa ka cabsanaya inuu waxaas dareemo? Maba ogid be wuxuu dareemaya.
Ee qalbigayga ii sheega, hooyadaba cunugeeda inuu walwala iida ma og. Qalbigeeda u sheega ma inuu cunugeeda ka murugoon doono hadday ka dheeraato.
May adaa cabsanaya inaa dheeraataa cabsanay.
Hooyada sida cunugeeda yariista markay safar u galaysa ee u naxdo ee isleeda cunugeeda oo hadda dad ku haayo waa heshay, aabihiisa uga tegaysaa ama ayeeyadiisa uga tegaysaa, laakiin adiga ku waayo muxuu dareemi doonaa?
Waa ku iloow.
Se hooyada isku leeda baa isku dhowba. Aniga walaale taranaya ninka maanaa dhala, bismillaahi, maxaa qaldan?
Jaceylaa ku haayo, adaa baqaayo inaa fogaatidaa ka baqaysaa. Kalkuma dhihi kara qalbiga jaceylaa ku haayo. Jaceyl wax jiro waaye, ma fahan? Jaceylka waa wax jiro, ceeb ma aha. Marka meesha danta ay ku jirto adaa taqaanid, abaayo.